Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Xogayaha ururka qareennada Soomaaliyeed oo sharci darro ku tilmaamay magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha oo xilka qaadis ku sameeyey xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Puntland oo maanta laga xusay 1da Agoosto oo ah markii la aas-aasay maamulkaasi. Haddaba dhismaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta laga joogo 22 sano, warbixin gaar ah ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kalena, sanad kadib waxaa dalka Qatar ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Siihayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maanta oo kale toddobaadkii hore madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay xilkaasi kadib markii mooshin aan horey loo sii shaacin kalsoonida golaha shacabka ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre, ayaa joogteeyey isbeddelka uu sameynayo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilka ka qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo loo yaqaano Cabdirasaaq Caato, oo 28-kii bishii tagtay uu u magacaabay in si kumeel gaar ah uu u noqdo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Booskan waxa uu sidoo kale si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Mucaawiye, waxaana taasi ay keentay jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay beddelka iyo magacaabista joogtada ah. Siihayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ma uusan shaacin sababta keentay in Cabdirasaaq Caato laga wareejiyo xilka si kumeel gaar ah uu u hayay wax ka yar toddobaad. Xilkan qofka haya ayaa muhiim u ah howlaha xukuumadda, dhaqdhaqaaqyada dhammaan shaqooyinka socda, waana tan keentay in kulamada lagu dabagalayo booskan joogto noqoto. Markana waxaan eegaynaa 1da Agosto oo ah markii la aas-aasay maamulka Puntland oo 22 jirsatay. 1dii Agosto 1998-dii ayaa la dhisay dowlad goboleedka Puntland xilli dalka uu ku jiray dagaalkii sokeeye, waxaana la qabtay shirar la isugu soo dhoweynayay dhinacyadii hubaysnaa ee qaybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Xubnaha wax ka aas-aasay dhismaha maamulka Puntland waxaa ka mid ah madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maamulkaasi ka soo noqday madaxweyne. Dowlad goboleedka Puntland dhisma ahaan waa gobolada Nugaal, Bari, qayba ka mid a Mudug, Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland, dhowr marna ay ku dagaalameen. Waxaa jira gobollo kale oo ay magacaabeen si ay u kordhiyaan degmooyinkii gobollada maamulkaasi, iyaga oo gaarsiiyey sagaal gobol oo ku soo biishubanaya shan gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka. Shantaasi gobol oo ay sii kala qaybqaybiyeen waxa ay kala yihiin Mudug, Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag, waxa ayna usii sameeyeen degmooyin iyo magaalooyin cusub. Gobolka Mudug waxaa magaalo madax u ah Gaalkacyo, waxa ay maamulaan saddex degmo oo ka tirsan gobolkaasi. Gobolka Nugaal waxaa xarun u ah magaalada Garoowe, shan degmo ayaa maamulkaasi u diiwaangashan inuu ka kooban yahay. Gobolka Sool waxaa magaalo madax u ah magaalada Laascaanood, diiwaanka dowlad goboleedka waxaa u gashay toddoba degmo. Gobolka Bari waxaa xarun u ah magaalo xeebeedka Boosaaso oo ka kooban shan degmo oo u magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Gobollada kale oo uu maamulka Puntland magacaabay magaalo madaxda loo asteeyey iyo degmooyinka hoostaga waxa ay kala yihiin Cayn oo xarun looga dhigay magaalada Buuhoodle, saddex degmo ayaa hoostagta oo maamul ahaan u diiwaangashan Puntland. Karkaar magaalo madax waxaa looga dhigay magaalada Qardho oo shan degmo hoostagta si loo ballaariyo howlaha Puntland, si loo ballaariyo howlaha maamulkaasi. Gardafuu waxaa xarun looga dhigay magaalo xeebeedka Caluula, waxaana hoostagta shan degmo oo u diiwaangashan maamulkaasi. Gobolka ugu dambeeya oo uu magacaabay Puntland waa Haylaan, xarun waxa uu ah magaalada Dhahar, waxaana hoostagta saddex degmo. Sidoo kale munaasabad lagu weyneynayo 1da Agoosto oo ah markii la aasaasay Puntland ayaa caawa ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaasi waxaa uga qaybgalaya munaasabadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya munaasabadaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Weli 1da Agoosto ayaan ku guda jirnaa. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku geeriyooday dalka Qatar.
Kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax 24-kii Julaay ee sanadkii hore ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxaa maanta oo kale ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dhaawac halis ayaa kasoo gaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaay 2019-kii. Xilligaasi waxa ay u fadhiyeen kulan ay uga hadlayeen xaaladda amni iyo isla xisaabtanka. Diyaarad gaar ah oo ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in madaxa uu firir ka galay, xaaladiisana aan dalka wax looga qaban karin, sidaa darteedna loo qaaday dalka Qatar. Maanta oo kale ayuu ku geeriyooday isla dalkaasi. Waxa uu ahaa nin shaqo furan oo meelo kala duwan dowladda ka soo shaqeeyey. Waxa uu soo noqday wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa loo wareejiyey gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey xukuumaddii dalka soo maray qaarkood. 3 cisho kadib, munaasabad duco ah ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium oo loo yaqaano Conis, oo isla maalintaasi loogu magacdaray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. 9-kii Agosto 2019-kii, garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray duqii hore ee Muqdisho waxaa kulanka ducada ah ka qaybgalay ehelka marxuumka oo isugu jiray hooyada dhashay, xaaskiisa iyo carruurtiisa, madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo xubno kale. Markana xogeeyaha ururka qareennada Soomaaliyeed, garyaqaan Daahir Maxamed Cali Carab, ayaa ku tilmaamay sharci darro magacaabidda xubnaha golaha adeega garsoorka ee ay ansixiyeen golaha wasiirada. Qoraal uu soo saaray xogeeyaha ururka qareennada Soomaaliyeed ayuu ku sheegay sababaha uu magacaabistan ku yahay sharci darro.
Maanta oo ku beegan 1-da bisha sideedaad 2020-ka, ururka qareenada Soomaaliyeed wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan habraaca magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka. Sidaan ogsoonahay, golaha adeega garsoorka waxay udub dhexaad iyo buddhig u yihiin hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahamiyad gaara u leeyahay madax banaanida garsoorka, tayada garsoorka, hufnaanta iyo xaqsoorka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee ku beegnaa 30-kii bishii Luuliya 2020-ka, waxaa lagu ansixiyey shan xubnood oo la sheegay inay kamid noqon doonaan xubnaha ku imaanayo magacaabista ee golaha adeega garsoorka. Sida uu dhigayo qodobka 109 e farqadiisa labaad xarafka da ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laba xubnood oo kamida shantaas xubnood waxaa soo magacaabayo ururka qareenada Soomaaliyeed, waxayna xilka haynayaan muddo 4 sano ah. Sidoo kale, xarafka e farqada koowaad ee qodobka lixaad sharciga lambarkiisu yahay 28 ee soo baxay 8-dii Luuliya 2014-ka oo lagu magacaabo sharciga dhisidda golaha adeeg garsoorka, qodobkaas wuxuu jideynayaa in ururka qareenada Soomaaliyeed ay soo magacaabayaan laba qareen sare oo ka tirsan ururka qareenada, haynayana xilkaas muddo 4 sannadood ah. Haddaba ururka qareenada Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in shanta xubnood oo ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayna ka tirsanayn ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan kamid ahayn qareenada ku qoran diiwaanka qareenada ee ALBO. Sidaas darteed habraaca magacaabista ee shanta xubnood uu noqonayo mid baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhisidda golaha adeeg garsoorka, maadaama uusan ku jirin hal xubin oo ka tirsan ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowlad goboleedyada. Maadaama magacaabistaas ay tahay magacaabis sharciga baalmarsan, ururka qareenada Soomaaliyeed asigoo gudanaya waajibaad ku xusan dastuurka lana tashanayo ururada qareenada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, wuxuu u gudbin doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labada xubnood ee ka imaaneysa qareenada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga Golaha Adeega Garsoorka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laftagareen oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida weyn uga hor imaaday qorshaha dowladda ee ah muddo kororsi iyo in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda ayaa la rumaysan yahay inuu Muqdisho u yimid sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Laftagareen ayaa sidoo kale doonaya inuu saameyn ku yeeshay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isaga oo ay weheliyaan xildhibaanada ku beesha ah. Sidoo kale Laftagareen ayaa lagu wadaa in uu kala hadlo dowladda Soomaaliya gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa tahay daawadayaal, waa nagayntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna caawa. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.